Ilaa saasaa qurux badane. Markaad jaa'ifeynaysaan qabiil dhan oo Maxamuud Saleebaana oo tolkiina, markaad jaa'ifeynaysaan reer Cabdille oo tolkiina, qabiil laandheeraah oo Chinese, hadalkuse intuu dhibaato geysanayo mala socotaan? Wiilashinan yaryaroo Mareexaan oo qabanqaabinayey banaanbaxaas, haddaa adinku banaanbaxaysaan.
Banaanbixii dhacin, intuusan banaanbixii ka dhicin London, inaan masaajida London iyo Birminghamba kula kulannay beesha reer Cabdulle iyo beesha la yidhaahdo qoladan, maxay ahay magaceedii, Maxamuud Saleebaan ee Majarteen aan kula kulannay, jaaliyad ahaan ula kulannay, casho u sama.
Banaanbixii lagu banaanbaxay safaaradda Kenya maalmo dhoweyd, 16-kii bisha inay ahayd baan u malaynayaa, oo Ceel Cadde iyo duqayntii diyaaradaha Kenyaatigu ay duqaynayeen gobolka Gedo, ayaa waxaa la sheegayaa Maxamuud Saleebaan ayaan u tagnay Birmingham iyo Ingiriiska, oo waxaan niri nagala soo qaybgala banaanbaxaas Gedo iyo mataqaana Ceel Cadde Kenyaatiga diyaaradiis lagu banaanbaxayo safaaradda Kenya 16-ka. Maxamuud Saleebaan waa naga diideen. Reer Cabdillaan u tagnay, waxaan ku niri nagala soo qaybgala, maadaama Mareexaan nahay oo Daarood nahay, nagala soo qaybgala safaaradda Kenyaatiga 16-ka bisha, waan ku banaanbaxaynaaye. Reer Cabdillana waa naga diideen. Ayaa Facebooka lala wareegaya. Anuu Mareexaan baan ahay, London baan ku noolahay. Great Portland Street ayay ku taallaa meesha la yiraahdo safaaradda Kenyaatigu. Haddaan gurigayga hortiisa baska soo raaca aan raaco oo Baker Street aan kaga haro oon lugeeyo, waxaan ku tegi karaa 10 daqiiqa wax ka yar oo lug ah Baker Street Underground iyo Great Portland Underground oo ay ka soo horjeedo safaaradda Kenyaatigu. Mana teginin banaanbaxaas. Waxaan u tegi waayey anuu diiniyan baana waxaan u rumaysnahay banaanbuxu inuuba xaaraanba yahayba gebigiisuba. Mareexaan baanahay, Reesiya Xuseen baanahay. 30-kan sano u dambaysana Beled Xaawo ayaa aabbaha iyo hooyada ku noolaayeen, Allah u naxariistee, labadiiba hadda waa dhinteen. Guryahanagii Beled Xaawo ay ku yaalaan. Anugu hadda haddaan taga Beled Xaawaan tagaya, guryahaas aabbaha iyo hooyada baan seexanaya. Haddana maan tegin banaanbaxaasoo diiniyan iyo caqiid ahaanba waxaan u rumaysanahay oo sheikhayga Albani, Allah u naxariista, u rumaysnaa in banaanbuxu uu yahay wax gaala keentay, diinta Islaamkana xaaraam ku ah. Marka caqiide ahaan iyo diin ahaan baana banaanbaxaas aan uga soo horjeedo, aana u teginin. Ma tiraahdaan marka Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed oo London ku nool oo Mareexaan oo Reesiya Xuseena, Reesiya Xuseen waa kasoo qaybgeli waayeen oo kasoo qaybgalan ma dhahdaan? Ile waxaad leedihiin Maxamuud Saleebaan. Afar qof oo Bergam joogta Maxamuud Saleebaan lama dhaho. Afar qof oo Bergam joogtan reer Cabdulla lama dhaho. Afar qof oo London joogta Maxamuud Saleebaan lama dhaho. Afar qof oo London joogta reer Cabdulle lama dhaho. Reer Cabdulle waa Chinese, qabiil fara badan oo Ogaadeen ugu badan oo Soomaali ah wey, meel kastoo caalamka jooga. Maxamuud Saleebaanna ayagii Cali Saleebaan baa waxaa la yidhahdaa, ama Cali Saleebaan baa xoogaa badan ama Maxamuud Saleebaan baa xoogaa badan ama waa isleegyihiin. Waa nimanka Majeerteen ugu badan. Adinka Mareexaan aho oo qabanqaabinaya banaanbax, haddaad laba qof la hadasheen ama Maxamuud Saleebaan ama laba qof oo reer Cabdullah, maxaad Facebooka inta u timaada u leedihiin Maxamuud Saleebaan baa na diiday banaanbixi inay naga soo raacaan? Maxaad u leedihiin reer Cabdullah diiday inay na soo raacaan? Maa tiraahdaan laba wiilo Maxamuud Saleebaana ayaan la hadalnay, inay na raacaan way diideen. Laba wiilo reer Cabdullah la hadalnay, inay banaanbaxa noo raacaan waa diideen. Saas maa dhahdaan? Ilaa saasaa qurux badane. Markaad jaa'ifeynaysaan qabiil dhan oo Maxamuud Saleebaana oo tolkiina, markaad jaa'ifeynaysaan reer Cabdille oo tolkiina, qabiil laandheeraah oo Chinese, hadalkuse intuu dhibaato geysanayo mala socotaan? Wiilashinan yaryaroo Mareexaan oo qabanqaabinayey banaanbaxaas, haddaa adinku banaanbaxaysaan oo diini ahaan adinku adin u aaminsan inuu xaaraam yahay sideedoo kale, oo adinku adina diin ahaan u garanaynin, wixii idiin yimaado idiin soo baxa, idiin soo banaanbaxa idiin yimaado oo Mareexaana ama Majeerteena ama Ogaadeena ama Daarood kale ama Soomaali kale ah, maad inta banaanbixiina samaystaan iska aamusaan, asluubaysataan? Maxaad ula taagantihiin baraha bulshada ee Facebook Maxamuud Saleebaan baa banaanbixii diiday inuu raaco iyo reer Cabdille? Maxay idiin kordhinaysaa oo ceeb ka ahayn? Maxay idiin kordhinaysaa oo qiimihiin inuu hoos u dhaco aan ka ahayn? Maxaa sharafoo ku jira in idaacadaha qabiil laga aflagaadeeyo? Haddayba rumaysan yihiin raggaa la hadasheen, masaajid kula hadasheen ama kula hadasheen biibitooyinka, sida anigu aaminsanahay oo kale diiniyan u aaminsan yihiin inayba xaaraam tahay banaanbuxu, wax gaalo keentana uu yahay.
Rabbiyo rasuulna aysan ogolayn. Oo banaanbaxa waxbaa la burburiyaa, rag iyo naaga mataqaanaa qaqaawan baa isdulbooda oo isla socda meesha isdhex boodaya. Wax la jideeyo rasuul iyo saxaabo iyo ilaah iyo qur-aan iyo ay axaadiis sheegeen maahan, waa dhaqan gaala laga soo gaaray. Muslimka markii dhibaato qabsato maxkamad iyo qaali baa loo sameeyey, kaasaa la tagaa. Haddaba waxaad leedahay marka Mareexaankiina Facebookyada ku aflagaadeynaya Maxamuud Saleebaan iyo reer Cabdille oo ogaadeen dadka ka asluubaysto. Adinku haddaad banaanbaxaysaan oo Garbaharey iyo mataqaan Gede iyo Ceelcadde Kenyatta diyaarad ku duqeeyaan aad ka banaanbaxaysaan, intaad dad heshaan oo Soomaaliya ku banaanbaxa, laakiin qabiilooyinka iyo dadka jaa'ifadiisa iyo aflagaadadiisa waxaan ceeb ahayn idinka soo gaari mayso. Magaca annaga iyo Mareexaanna qiimihiisii baad dhulka dhigaysaan, meel xun baad mataqaanaa geynaysaan, sharaftanada iyo karaamanadaad ku ciyaaraysaan. Dad cawaam ah oon akhlaaq lahayn oo ummadaha aflagaadeeya inaan nahay sawir ah ayaad naga bixinaysaan. Soomaaliduna saasay u qaadanaysaa. Marka magaca maandhooyinow noo daaya, annagaa mas-uulkaa magaca, annagaa wadana, annagaa koofiyadiisii xiran, annagaa Mareexaan madaxdiisii ah, annagaa sharaftiisii iyo qiimihiisii huwan, annagaa naloo doortoon caanogeel nalakugu shubay, annagaa naloo caleema saaray, annagaa qofkaan kala xaaltamayno iyo qofkaan mataqaanaa barnaamijkooda kala hadlayno, annagaa xilkii hayna. Adinka haddaad Facebook ku shaqaysanaysaan ama YouTube lacag raadinaysaan, mawduucyo kale ku raadsada, laakiin magaca annaga inaad dhulka ku jiidaan ood dhibaataysaan idinka yeeli mayno. Marka Maxamuud Saleebaanow xaal qaata, reer Cabdullow xaal qaata, tol iyo qaraabo raalli ahaada. Annagu Facebookna ma xukunno, waxna kama qaban karno, laakiin inaan idin raalli gelino xaal iyo cumad idin siino un baan awoodnaa. Waana kaas hadda aan idin leeyahay, waan idin xaal siinay. Anoo magacii Mareexaan ku hadlahayo, Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed oo London jooga UK, ayaan idin leeyahay meelaad caalam ka joogtaanba reer Cabdille iyo Maxamuud Saleebaano xaal iyo cumad qaata, boqorow ugaasyow raalli ahaada. Wixii aad maqashaan oo meelka dhac ka ah oo qabiil Soomaaliyeed ama khaasatan Daarood ama Maxamuud Saleebaan ama Cismaan Maxamuud boqorada iyo reer Cabdulle ugaasyada, wax aan annaga qabiilka Mareexaan iyo dadka xilka Mareexaan haya iyo odayaashanadu waxaas kamana dambayno, raallina kama nihin, shuqulna kuma lihin.